Labada musharax ee isugu soo haray xilka madaxtinimada dalka Iiraan ayaa isdhaafsaday eedeymo ku saabsan xal u helitaanka dhibaatooyinka ka jira dalkaasi ka hor doorashada madaxtinimada ee la qorsheynayo inay dhacdo Jimcaha, taasoo ujeedadeedu tahay in la doorto qofkii bedeli lahaa madaxweynihii geeriyooday Ibraahim Ra'iisi oo bishii hore ku dhintay shil diyaaradeed. Intaa lagu guda jiray dood socotay in ka badan 2 saacadood oo telefishinka dadweynaha laga baahiyey, musharaxa isbedel doonka ee Mascuud Pezeshkian wuxuu dhaleeceeyey dhigiisa Siciid Jaliil oo ah nin mayal adag, horeyna usoo ahaan jiray madaxii hore ee gorgortanka nuclearka, isagoo ku eedeeyey in aanu khibrad u lahayn. Waxauna weydiiyey: "Ii sheeg, waa maxay shirkadda keliya aad leedahay weligaa ma sharaxday, taasoo ka dhignaa karta inaadan dalka maamuli karin?" Jaliil oo lagu naaneyso shahiidka nool kadib markii lugtiisa ku waayey dagaalkii Iiraan iyo Ciraaq sanadihii 1980-meydii, caanna ku ahaa daruusta wacdiga iyo mowqifyadiisa adag, ayaa isdifaacay oo iftiimiyey xirfadiisa iyo xilalka badan uu kasoo qabtay. Pezeshkian waxa uu kaloo ninkani Efaltamaan weydiiyey qorshihiisa uu ku doonayo inuu ku gaaro heshiiska nuclearka. Jaliil ayaana ku jawaabay inuu wax ka qabanayo arrinkaasi, isagoo aan tafaasiil ka bixinin. Jaliil ayaa dhankiisa ku eedeeyey Pezeshkian inuusan wax qorshe u haynin dalkani uu ku maamulo, madaxweynenimadiisana ay dalka ku riixi doonto meel dib u dhaca, sidii ay ahaydba xilligii madaxweynihii hore ee qunyar socodka ah Xasan Ruuxaani 2013-dii ilaa 2021-dii, kaasoo galay heshiiska nuclearka ee quwadaha adduunka soona afjaray tayanta uraniumka Iiraan ee lagu bedelay qaadista cunaqabateynta. Laakiin markii dambe, gaar ahaan 2018-dii, madaxweynihii Mareykanka Donald Trump ayaa go'aansaday inuu Mareykanka ka baxo heshiiska taariikhiga ah, kaasoo si lama filaan ah u soo celiyay cunaqabateynta adag ee saarneyd Iiraan. Dhanka kale, ergeyga Ruushka u fadhiya Qaramada Midoobey ayaa sheegay in xiisada Ukraine aan lagu xallin karin hal maalin, isagoo ka jawaabaya su-aal ku saabsan hadal soo noqnoqday oo kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Mareykanka Donald Trump, isagoo sheegay in 24 saac gudahood uu kusoo afjari doono dagaalka haddii uu mar kale madaxweyne ka noqdo Mareykanka. Ergeyga ayaa ku sheegay shir jaraa'id uu qabtay shalay oo Isniin ahayd, iyadoo ay ku beegneyd maalintii uu bilaabanaysay madaxnimada Ruushka ee kalfadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee bisha Julaay, in Trump uusan hal maalin ku xallin karin xiisada Ukraine. Sarkaalkani ka tirsan Ruushka ayaa ku eedeeyey taageerayaasha reer galbeedka ee Ukraine inay carqaladeynayaan heshiiska nabadda ee Turkiga garwadeenka ka ahaa. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa ku dhawaaqay bishii hore xabad joojin degdeg ah oo laga sameeyo Ukraine iyo bilowga wadaxaajoodka haddii Kiev ay bilowdo in ciidamadeeda ay kala baxdo afarta gobol ee Moscow la wareegtay 2022, goboladaasi oo kale ah gobolka Donetsk, Luhansk, Kherson iyo Zaporizhzhia, ayna ka tanaasulaan qorshihii ay ugu biiri lahaayeen ururka NATO. Zelenski ayaana diiday dalabka Putin, isagoo ku tilmaamay mid aan macquul ahayn. Ugu dambeyntii, daadad iyo dhulgo ay sababeen roobab mahiigaan ayaa ku dilay ugu yaraan 16 qofood toddobaadkii lasoo dhaafay waqooyiga bari ee Hindiya, halkaasoo in ka badan 300,000 oo qofna ay ka barakaceen guryahoodii. Ciidanka cirka Hindiya ayaana ka qayb qaatay dadaalada samata bixinta ee Assam oo ka mid ah gobolada ugu badan ee dhibaatada saameysay, halkaasoo subaxnimadii Talaadadii diyaaradda helikabtar ay ka daadguraysay 13 kalluumaysataa kadib markii muddo 4 maalmood ay ku xayirnaayeen jasiiradaasi oo ku taala webiga Brahmaputra oo ah webiga ugu weyn Aasiya, sida ay sheegeen saraakiisha. Booliiska waxay sheegeen in ciidamadooda halkaasi ku sugan ay soo badbaadiyeen 70 arday iyo macalimiin dugsi oo daadad qaadeen. Ilaa iyo hadda in ka badan 80 qof ayaana ku dhintay tan iyo dhammaadkii bishii May sababa la xiriira daadad ka dhashay roobabka, sida lagu sheegay tirkoobka rasmiga ah.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.